Ahayd Carafo maalin Jimco ah oo goob buurta Carafa. Markaa meeshan waa buurta qiimaha leh, waana goob maalinta Carafo ducada lagu maarata lagu ajiibo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay samaa adduunyaha u soo degayo oo uu mubaaha khalqigiisa inuu ku faanayo, uu leeyahay addoomahaygii ayaa ii yimiday iyagoo boodhaysan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalintaa dad badan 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 oo malaayiina oo kaga xoreeya naarta. Waa qiimahaasay leedahay buurtan, waana buurta Jabal Carafa loo yaqaano ama buurta Jabal Ducaa ama waxaa loo yaqaanaa Jabal Raxma. Marka Cabdishakuurow, inahaas aynu ka sheegi doonaa. Baaraka Allahu fiikum.
Axmed oo iminka dhismayaal badan badan baa ka socda sidaan arki karno qaybaha shishe iyo qaybaha soke iyo meesha oo dhan waxaad moodatii loo nidaamiyey. Ilaa goormad adigu meesha imanaysay, sidan bay u wada dhisteen mise sanad walba waxbaa lagu daraa?
Cabdishakuurow, horta waxaan kuu sheegayaa cumuuman labada xaram, Maka iyo Madiina, acmaasha siyaanada iyo tadwiirku sanadka oo dhan ilaa yani dadka xataa 20 sano ka hor imanayay sanad kasta waxay yimaadaan iyadoo oo la tadwiirinayo, acmaal ay ka socoto. Acmaashu maba istaagtaba, amba dhirar laga beeri ha noqoto, amba dhisme lagu soo siyaadinayo, amba tawsica la ballaarinayo. Labada xaram oo Maka iyo Madiina ah 24 saac dad baa ku howlan inay tadwiiriyaan oo horumariyaan. Tana waxay ka mid tahay uun tadwiirkii iyo ku talagalkii lagu talageliyay, maadaama xajkii iminka ay naga xigo 2 bilood oo keliya, in dadkii loo sii diyaariyo taandhooyinkii iyo goobihii ay maalinta acmaasha ku gudanayeen ayuunbay ka mid tahay waxyaalahan qodaalkan iyo waxyaalahan arkaysa acmaashan. Waana sanadkao dhan bay acmaashan ka socotaa labada xaramba, cumuuman labada xaram, Maka iyo Madiinaba.
Marka hadhow markay xujaajtu yimaadaan, dhulkaas oo dhan bay degayaan ilaa xaggaa kale oo ay isku fidinayaan dadku.
Nacam, waxaad ka arki doontaa, Cabdishakuurow, calaamado loo sameeyey goob kastaala, calaamad meesha ka bilaamayso buurta Carafa iyo meesha ku dhammaanayso. Intaa inta ka dhexe leh Waxaa loo baahan yahay qofka xaajiga inuu ku dhex jiro taandhooyin waaweyn baana loo dhisaa oo mukayfaad. Marka dee waa khalqi Ilaahay. Maanta halkan aynu taaganay way adag tahay maalintaa Carafo in qof halkan soo gaaro, ilaa qof maalin ka hor ama soo galaa amba maalintaas subaxa yani waa beriga kusoo kalaha mooyaane. Halkan dee dhowr milyan khalqiga Ilaahay oo dhan baa halkan imanaya. Taandhooyin baan laga dhisanaya, qaaradaana loo degaa, qaaradda Eeshiya, qaaradda Afrika, qaaradda Yurub, qaaradaanay dadku u degaan. Marka Cabdishakuuro, waa saawala. Halkan aynu taagannahay waa buurtii Carafo, waana waa meeshii ama buurtii acmaasha rukni kamid ah arkaanta Islaamka ee xajka ah, qofku aanu xajkiisu ansaxayn ilaa uu buurta istaago. Waana xajul akbar, maalinta sagaalaad ee bisha Dilxij. Waa meesha muslimiinta dhowrka milyan ay istaagayaan. Waa Carafo. Buurtan ay taaganayna waa meeshii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ka khudbadeeyey, waana meeshii aayadda Qur'aan ahayd "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum al-islaama diina" ay ku soo degtay. Waa buur xagga kasoo baxa ka xigtaa xaramka, 22 kilomitir bay u jirtaa Maka amba masjidka xaramka, waxaanay udhexaysaa Maka iyo Daa'if bay udhexaysaa. Buurtan waa buur loo yaqaano Carafa ayaa loo yaqaanaa, way ku caan baxday. Culimaduna waxay sheegaan waxyaalaha lagu bixiyey Carafo in nebiga Ibraahim calayhi salaam in Jibriil soo kaxeeyey oo markaa acmaasha tusayey. Markaa Nebi Jibriil calayhi salaam wuxuu ku lahaa, Maliku Jibriil wuxuu ku lahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Carafta, carafta, caraftu, caraftu" lahaa. Marka acmaashuu tusayey, markaa saasay ugu bixiyeen Jabal Carafa. Waxaa kale culimmadu yidhaahdaan markii Xaawo iyo Aadam Ilaahay jannada ka soo saaray, meesha ay ku kulmeen isku garteen weeyaan. Waxaa kale la yidhaahdaa dadka muslimiinta ee dhowrka malaayiin halkan imanaya maalintaa way isku bartaan, waa meel tacaarufo dadku isku bartaan. Waxaa kale la yidhaahdaa dadka muuminiinta ee maalinta halkan imanaya ayaa waxay sameeyaan in dee ay dunuubtoodii ictiraaf, inay dad maaragtay Ilaahay ictiraaf iyo dembigoodii ay qirtaan. Yani asbaabahaasay sheegaan in loogu bixiyo Carafo. Maalintana waa maalin weyn, waa maalmaha Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay, "Walfajri walayaal cashr", waa maalmaha ku dhaartay. Acmaal badan baa loo baahan qofku markuu meesha yimaado. Waa maalintaas oo dhan waa inuu joogo, xajkiisuna waa halku ku ansaxayo. Ilaahay buu ku barayaa. Ducada ugu fadli badan in la ducaysto waa maalintan Carafa. Nabiga sal ll ducaa yowm alcarafa, maalintaas ay ugu fadli badantay ducadu. Marka waa Cabdishakuurow, meeshan waa meel qiimahaa leh oo Ilaahna subxaana watacaala addoomihiisa ku addoonsaday inay yimaadaan oo xajka ay ku gutaan rukniga Islaamka ee ugu weynaa. Baaraka Allahu fiik.